Hala hala, soo dhawaada. Maxay ahatay Farede miis maalintii Jimcaha ee iskuulka ilmaha ka joogaan. Maalintaas waxaa loo baahan yahay inaad isoo wada aruursataan, hal miis lasoo fariisto, ilmaha loo sheekeeyo wixii oo maxay tahay halkii wiig iskuulka markay kaa aadayeen, wixii wasaq dhigaha loogu soo shubay, adigana inaa wasaqdaas ka daadisaa, u sheekeysaa caruurtaada, saaxiiba ka dhigataa. Hadda casariya waxaa ugu sameynayaa sambuus iyo bur. Waa kana asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa walaashiina Ruqiyo Official oo idin salaamaysa. Sida iitiin caafimaadkiina? Walaalahay, aad baa idin jeclahay sida ii support gareynaysaan ee commentigiina quruxda badna ay soo qoreysaan, waa ku mahadsantihiin. Anigana waa idin support gareeyaa, like waa idin saaraa, maadaama beryahan commenti idiinma soo qoro, waa iska mashquulsanahay, laakiin markuu iisoo dhacbo like-aha dhag aan ku siiya, adigana sidaasoo kale like-aha dhag ku sii. Aad iyo aad waa idin jeclahay. Maanta waxaan ila soo qaybsanayaa casari sambuus ayaan ila soo qaybsanayaa. Videoganeeti maalin oo maanta Jimco noo ahayd, maxay ahayd, maanta soo gelinaya oo maxay ahayd Sabti ah ee tahay shalay, laakiin oo Jimcihii ahayd ay sameysana. Maalintii Jimcaha waxaa loo baahan yahay caruurta iyo familka dhan inay hal meel soo wada fadhiistaan ee wada sheekeystaan, ee caruurta saaxiiba lagala dhigto, maadaama hal wiig oo dhan iskuul ay kaaga cararayeen. Waa iska taqaanin dadkaneti, hal wiig oo dhan caruurtaada waxyaabo oo waxaa dhigaha loogu soo shubaya oo qaldan. Marka adiga waxaa laga baahan yahay waxaasoo qaldan inaad ka dhaqdid, soo maha? Wax waa caruur, waxa haddii dhinacaas wax wasaq loogu soo shubo, adiga waxaa laga baahan inaad ka daadsid caruurtaada, tarbiya fiican oo samaysid, maadaama qurbo aad joogtid. Kusoo dhawaada. Marka sambuuskaas u sameynayo waa sheekeysanaynaa. Waa kanaa, sida ujeedaan, waxaa halkan kusoo shubay malaay. Malaaygaas malaay fresh ee maahan, tonfiska waaye, gasacaan ayuu ku jiraa. Marka insha Allah waxaan aadi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, suuqa ii rici doontiin, supermarketka kasoo gaday. Waxaa weeye ayaad ii rici doontiin, City Gross ayaa la yiraahdaa. Marka basasha, maxay ahatay, malaayga, waxaanoo dhan ani iskuula inta ka imaaday ayaa maxay ahatay iskuulka markaa kasoo baxayba, supermarketka iskuulka isku dhow yihiin, supermarketka ina soo galay. Waxaa is dhahay maanta sambuus caruurtaada u sameey, maadaama Jimco ee tahay. Jimcihiina muslimiinta waxay u tahay ciid yarey, ma fahanteen? Waa kanaa, sida ujeedaan, supermarketkana soo galay. Xoogahoo hooyo haddaa tahay, marka dukaan haddaa hal shay usoo geshid, haddana waxyaabo kale iska soo qaqaadanaysa. Sidaa ujeedaan, ukuntan ayaa beec dhimis lagu soo sameeyey. Malaayga sida ujeeda waa soo qaaday, kaasne blomar aa la dhaha, caloosha u fiican yahay. Marka ukuntan sababta usoo qaaday, ukuntan waxaa la gadi jiray qaali 45 karoon, haddana waxaa laga dhigay 25 karoon, 20 karoon ayaa hoos loogu naqay. Asxaabta xaafadan ila degan, waxaa idin leeyahay ukuntaas ka faa'iidaysta. Aniga xaasid mihi, wax kastoo lasoo jebiyo waa ani lasoo share gareynaya si aa u doonataan. Marka walaalahay qalbiga, toorto waay tanna maxamiiriiso waa maxay ahatay sanad buuxi rabo asigana, insha Allah waan lasoo share gareyn doonaa 15-ka February doo Ilaah yiraahdo. Ogaada, caadi ma ilmaha iska daba maseeraya, ma ogtahay? Daraada siraad loo sameeyey dhalasho, kabacdin Maxamed Amiin haddana dhalashiisa imaatay. Marka dhalashada maxay ahatay, waxaa daran inaad dad badan isku soo kulmisid ee hadiyad aa kala qaadatid ayaa xaaraan, laakiin ilmahaaga iyo familkaaga markaa tihiin gurigaaga dhexdiisa caadi waa farxi kartaa, taasna ogaada. Marka asxaabteeda qalbiga ah, sidaa ujeedaan, gurigaa imaaday, toonfiskihii, basashii dhac dhac, basashii waa liga caabiyey. Iskuulaa ka imaaday, waa daalnaay, basashi waa la iiga jarjaray, maasha Allah, Rab subxaana watacaala Allah noo daayo. Basashi waa liiga caabiyey, barbarooniga, maasha Allah tabaaraka, waa lagu goobtay ku dhaha sambuuskaneta. Wallahi bee ma sheegaa ku dhaha, sambuuskan waa lagu goobtay, keligay maba awooda lahayn, because anoo iskuulka imaaday oo daalan ayaa waxaa isdhaha maanta sambuus caruurta u samee, ka faraxsii. Marka caruurtaada markasto inaad ka faraxsiisid aad u wanaagsan tahay. Maalintii Jimcaha waa ciid yareey. Maalintaas guriga waxaa loo baahan yahay Jimcada inay ka muuqato, wiilashii odayaalka iyo masaajidka in loo diro, hooyadana guriga sii qurxiso, ee unsii cadar ku shubto, ayada isqurxiso. War maalintaas waa ciid, haddaa ogtihiin, maalinta Jimcaha ah muslimiinta ciideeda waa ciid yarey. Idinka ciid, anaga ciid waxaa u naqaanaa ciidda markii oo soonka kadib ayaa ciid u naqaanaa. Hadda soonkii noo soo dhow, Rabbi subxaana watacaala nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo iyo cimri dheer, waalidiinteenna Allah u naxariisto. Intii oo familkooda soonkii hore la joogtay ee soonkan een la joogin oo maxay tahay ay geeriyoodeen, Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo, annagana cimri dheer, cibaado suubana Ka tuugayna qof walba geeriya ku xukuman tahay maalintii teena soo gashay. Rabbi subxaana watacaala Allah noo naxariisto. Asxaabteyda, sidaa ujeedaan burkii sidaasoo kusoo baxaya. Burkan waa iska fudud yahay. Jab yariis cajiina ku daray, ukun kaale arag, wax dhinac sokora ku daraysaa, saliidda kaa geli maayo burka markaa si fiican u qasid. Marka waa kaasaa asxaabteyda, waxaan iga codsanayaa like-aha 100 gaarsiiya. Kan waa sambuuski, waan soo xirxiray. Bilaal aamus. Asxaabteyda, Bilaal u qeylina soo uma jeedaan? Yuusuf oo leeyahay sorry, karaal naqda. Caruur qofta oo haysato way taqaanaaye. Ilaah noo baraka, intii u haysan Ilaah siiyo. Asxaabteyda, sambuuska dubitaan bilaabay. Markaa sambuuska ku shushubaayay inaan ii soo duubaan rabay, laakiinse waaba ilaah amarkiisa waqtiga cariir igu noqday, ma fahanteen? Marka hoo iska daalan oo iskuul ka imaata, haddana ilmihii inay kasii faraxsiisa rabto waaye. Marka ilmihiin sidaan ugu faraxsiista intii haystay Rabbi subxaana watacaala Allaha kuwii ku mahday Allah naga dhig. Markaas intii wahasanna Rabbi subxaana watacaala Allah sii. Markasto waan isku soo wada duceyno insha Allah. Walaalka markuu kaa maqay haddaa u duceyso, ducadiisa waa laga aqbalayaa. Ilaahay ducadeena Allah naga wada aqbalo dhammaanteena. Asxaabteeda, sambuuski waa kanaa, sidaasoo noogu soo baxay. Inyaba caadi maanta sambuuska baasamira ku shubeysaa saliidda si ay hoos kaaga baxdo sambuuska. Kabacdina saxan ayaa hoos u dhigaysa saliidda. Dhulka hadii kaa gaarto, dhulka waa ku dhacaysaa mugdo. Saliidda halis waa iska ilaalaha ku gubanin. Marka walaalahay, aad baa idin jeclahay. Wax kastoo sameysanahay waxaa jeclahay inaan ila soo qaybsado aad iyo aad. Waa kana, waa soo diyaarinay burkii sambuuskii yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala nimcadaneeti intay ka maqanta Ilaah siiya, annagana markasku Ilaahay kumad Allah naga dhigo. Asxaabteyda, marka waa kasaa, caruurtaada ka faraxsiiy caruurtaada yaa maalimihii iskuulka kaa jiraan oo adigana cararaysid maalintaasayt waaba la kala ordow hayaa. Laakiin maalimaha oo jimcihii markii iskuulka laga soo wado laabto, waqti badan aa haysataa. Markaasayt caruurtaada maalinta jimcaha, sabtiga, axadda, saddexdaas maalin waqti la qaado caruurtaada. Haddaa meel gey kartid, soo wareeji meelaha caruurta lagu ciyaarsiiyo. Hadda ani maanta waxaa wadi rabaa Malmö stad, caasimada saddexaad ee Sweden. Waan soo wareeji rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka video kale oo xigo oo noqon doona insha Allah. Marka asxaabteyda, waa idin mahad celinayaa sambuuskaas iyo burkaas aan idin soo qaybsanayay. Maxay tahay, jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Videogan shalay oo ahay soo maha, laakiinse maanta sabti oo noo tahay. Jimco wanaagsan ani haddaa idin leeyahay. Waa kasta sambuuska dhexdiisa malaayga, baradha xataa ku daray, waa idinka ilaa baradha amba batatis, qofka sida u taqaano. Asxaabteyda oo ajaanib fara badan ay ugu xiran, marka waxay noqonaya luuqadooda inaan ku hadlane. Waxaa is leeyahay asxaabtaas Soomaalina waa kugu badan tahay, ajaanibna waa kugu badan tahay. Marka luuqadeeda Soomaaliga iska doortay. Marka ajaanibka insha Allah waxaan usoo qori doonaa, waxay iga codsadeen text inaan usoo qoro mise inaan luuqadooda ku hadlo. Luuqadan hadda aan ku hadlaayo oo maxay tahay Soomaaliga, ayaga ma yaqaanin soo maaha. Asxaab badana laakiinse igu xiran Ingiriis haddaa ku hadlo way wada fahmayaan, because international waa Ingiriiska, qof kasta ku fahmaysa, ma fahmateen? Marka insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, amba Ingiriis inaa ugu soo forklaareeyo oo ugu sheego, amba Spanishka amba luuqadan oo Swedishka, amba text inaan uu soo qoro waxyaabaha oo ani sameynayo qoraal ah inaa uu soo qoray noqonaysaa. Dee kala kici YouTube-ka walaashiina fara kama qadno. Waxay soo wada iyo webiga yaaween waay. Waxaan soo wadaa alaab kale oo kala dardaran, liima qajaar waxaa soo wadaa oo bisbaas lagu daray. Waxaan soo wadaa, maxay ahatay, shiidna qumbaa soo wadaa oo maxay ahatay shiidna qumbihii oo Soomaaliya bisbaaska lagu daraayay. Yaa liima dhana areydaya waxaa idinku dhac madhow shiidna qumbaa soo wadaa. Sorry asxaabteyda. Waxaan kaloo soo wadaa liima qajaara soo wadaa. Waxaa kaloo soo wadaa leefleefo soo wadaa. War enyaba caadi maana aaba hablihii walac ahaa wax badaana soo wadaa. Kowdhe yaa gambaleelka taabo. Markaa subscribe-ka saartid, haddaana gambaleelka taabanin waxaa sameynaya dhan kuuma soo dhacay. Sida ujeedaan asxaabay, duubistaaseti Maxamed Amiin inta u dhiibi iyo duub aa dhahay, asaa wuxuu igu sameeyey moobeelkii sida dhirir dhirir ugu duubay. Moobeelkan weligaaga haddaa YouTube duubanayso, dhirir dhirir haddaa u duubta, sidaan oo kaa naqanaya. Marka ka raali noqda, mar kastaba waa idin raaligelinaya, inkastoo bini aadan oo aan dhammaantood aan raaligeli karin. Marka asxaabteyda waa ku mahadsantihiin, asxaab igu qaaliya tihiin, agteyda qiimo weyna ku leedihiin, because qoftii comment-a kuusoo qorto maanta ee hore u soco ku dhada ee kuusoo duceysay maanta madax korkiisa ay saaran tihiin. Marka waa kaasa burkaas sambuuska soo qaybsanaya asxaabteyda. Videogii darad oo jimcihii lasoo geliyay asigana videogaas oo walaalaheena Turki iyo Syria ee Gariiga, dhul Gariiga ku dhacayna, Ilaahay qabrooda ha u waasiciyo. Markasta walaalka oo kaa baqa inaa u duceyso waa fiican tahay. Ilaah u naxariisantii ku dhimatay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye.